Wafdi uu hogaaminayay madaxa samafalka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Master Peter de Clercq, oo soo booqday aqalka dowladda hoose Xamar, ayaa waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaasi oo ku saabsanaa sidii laysaga kaashan lahaa xal u helidda arrimaha barakacyaasha iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bini'aadanimada. Kulanka ayaa inta uu socday waxa uu duqa magaalada Muqdisho sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey siyaasad cad oo lagu maareynayo arrimaha barakacyaasha, hase ahaatee uu maamulka u baahan yahay sidii arrintaasi garab buuxa looga siin lahaa. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in qorshaha maamulka gobolka uu yahay sidii dadka barakacyaasha dib u dejin loogu sameyn lahaa, islamarkaana 4ta sano ee soo socota caasimadda aysan ku oolin xero barakaca. Kulan kadib ayaa waxaa warfideenada la hadlay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta halkan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobey si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.